La hadlay in badan, xildhibaano badan aa hadlay. Aniga waxaan ahay guddigii arrimaha gudaha iyo amniga. Ma rabo inaan waxyaalo badan halkan aan ka sheego, waxyaalo badanaa jiro. Sharci waa lasoo sameeyey, sharciga 72-kii 73-kii la sameeyey in lagu shaqeeyo la rabay. Waxaa la sameeyey sharci cusub. Sharciga cusubna ragga soo laleeyahay waa abukaatiyaal iyo sharcigay sameeyeen, maba ay dhalaneenba maxay 73-kii. Marka inay fahamsaneenaa dhici karto waxyaalihii ciidankii ay ku shaqaynayeen iyo sida sharciyada ahaayeen inay fahamsaneen ayaa dhici karto. Waa dhalinyaro saan u malaynayo, jananadaa ka mid ah sharciyada. Waxaa u malaynayaa booliis waa wax weyn, waa nolosha shacabka Soomaaliyeed, waa ilaaliyaasha shacabka. Marka waxa weeye in maarag la yidhaahdo dastuuraa la sameynaya hadeertaano sharci gooniyaa loo sameynaya oo cusub, ani ma ogolin. Maxaa dhacay dheh? Waxyaalo badanaa jiro. Aniga ma rabo inaan halka ka hadlo aan wax sheegsheega ma rabo. Ciidanka booliiska waxaa wax same aad sharci samaysaan markuu ciidankiini wax alle wuxuu u baahan yahay iyo wuxuu hayaba aada og tihiin. Askariga laga qora 200 ee laga gooyey raashinka yara oo qaadanaya laga gooyey ee 200 cashuura ka goyseen, sidee sharcigiisa annaga u sugi karnaa? See u sugi kartiin sharciga? Waaba askarigaas waaba yaaban yahay. Kow, askar calacalisaan ka aragnaa, maxay ahayd guryihii iyo waxay lahaayeen iyo la jijibinayo eber laga dhigay, wax loo qabanaya ma jirtee. Sharcigan waxaa leh siday xildhibaanadii hore u sheegeen, anigoo guddigii arrimaha gudaha ka mid ah, inkastoo guddiga hadeertan xaalkiisa uu bariga dhexe yahay, bariga dhexe yahay ilaahuu leeyahay. Waxaan u malaynayaa guddigaas inay wax ka qaban karin u malaynaya oon u yeeri doono. Horta adiga wasiirow siyaasadaa tahay oo adiga shaqo kuma lihid, rag baa shaqada wata, adiga waxaa u joogtaa siyaasad baa tahay, siyaasad ahaana u joogtaa. Laakiin ragga wax saa u qansayo oo ciidankii mishaarada ka goynayo, raashinka ka goynayo oo ciidanka ka goynayo waa ragga saraakiisha ciidamada xukumo. Marka waxaan leeyahay sharcigan aniga allahuma ballaqtu mana ansixinayo, laakiin waxaan qabaa xildhibaanada yiri ee goobsan u horeysay in sharcigan la celiyo. Guddi aa keenaysa ma jirtee, halkanaan igaga yeeraynaa wasiir, halkana uga yeeraynaa, maxay ahayd janan, halkana uga yeeraynaa. Marka waxa waaye sharcigan waxaan leeyahay ha la celiyo. Waa ani saas ayna sheeg, sharcigan ha la celiyo. Wiilasha 20, 30 jirada, 40 jirada sharciyaday soo sameeyaan cirkaa la galaan. Billahi tawfiiq.
Mahadsanid maam. Xildhibaan Maxamed Xayle.